Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aada war ku daawaneysaana waxaa kamid ah: wasiirka difaaca ayaa kormeeray fadhiyada ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Salaad Abuukar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuna naafoobay dagaalka khawaarijta lagula jiro oo abaabul Macawisley ka wada deegaanka Qurac Madoobe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Israel oo duqeyn culus ka fulisay Gaza iyo Dimishiq. Sidoo kale gaadiidka shixnadaha gargaarka wada oo maalintii labaad galaya Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeeray fadhiyada ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray Bakool.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kormeerka wasiirka difaaca dalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku tagay furumaha hore ee ciidamada qalabka sida kaga jiraan magaalada Xudur, halkaas oo ah goobaha ciidamada ka ilaaliyaan amniga magaalada Xudur, islamarkaasna ay ka qaadaan howlgallada qorshaysan ee lagu ugaarsanayo khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa tuulooyinka iyo dhulka hoodka ah ee gobolka Bakool. Waxaa ku weheliyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta 60aad. Wasiir Jaamac oo ciidamada kormeeray u muujiyeen kalsooni iyo ku qanacsanaan iyo siday ugu faraxsan yihiin in madaxda kusoo booqato furimaha hore ee cadowga lagula dagaalamayo, ayaa u jeediyey hadallo micno weyn hambaarsan oo ciidamada u jiheeyey inay dib ugu soo laaban goobihii ay ka ambabaxeen ilaa khawaarijta looga xureeyo shacabka weli ay gumaadayaan. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in ciidamada ay haystaan fursadooyin aada muhiim u ah, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aankeedu yahay in qorshaha koowaad iyo kan labaad lagu xureeyo dalka, shacabkiina ay garab taagan yihiin ciidamada, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dhabadii guusha lagu gaari lahaa.
Nimankaasaas ee deegaanadan dhibkiyo injaysiden lan mayla eraay geeka ama shaksiyan dhibkaasi han aragna ama USA qof qaraabo li'ey USA han aragna male wala anka yar magaaladan oo baabuur han galaanu lan taabane jarte famil ama reerkaada leta ama yaalkaada leta geeka ma inku baaha badinyin inti deegaanadan baabuurtiyo ha galan nolol helan Ilaahay kiin roonyaha sada umado kala an nooli in nooladan may la eraa USA lan fadaane jare wala noo hor surin oo antaasay marasta iyo haweenka dhalow iyo dogowta inay nahaana nimanka khawaarijta ew may la ku yaabay maga kiidaan haatow ee wedadan eedan hasanow mamad la shaler, laakiin unuma noomid eh quluubtiyo unuma noomid eh, aqlisho i fikirsho unuma noomid eh, diintiyo unuma noomid eh, intaasayba walku qaladay waana wal isticmaalo haya siisin la socotanba may buu ahaa ki miina la kiirow ki Ilaahay kiin roonyaa bah inti daroogo laha ka duro ba may leeraa us dadka may leeraa haleyla erow ki usoo habururow ha ka galow noocyo shal duunga leyin oo yoon diyaariyan taasay. Marka mayba ka tusaase lanku nahawna higama ku jara oo aqlisho iyo masqantiyo ama walku bedele isleh. Marka dad hedee asxaabti oo roogda laha ku noogi oo Sayidina Cali ha ku noogi, Sayidina Abubakar ha ku noogi, Cuthmaan ha ku noogi, qaar kumid saxaabadii oo nabaga ku dardaarami leeyeen una tabarmiin helaan inti wal an sheegna oo wal sheegow shileedii ha ka nagadan suurtagal manin eh tabartiyo may buaha oo liin helo kora oo fikirkan hayna oo habadu hoobaad habadkaridda oo dhimadan mis haytan Dibdembe fikirshay mahkiinka lanagado fursadda keliya un haysano marka taas eet wal an sheegow Soomaalina ha ku daale, culmada Soomaaliyeedna ha ku daalen. Tabarta liin helo karo oo keliya may buaha inti lilii dagaalkii dhiniyaagasay goobtan ha ku socday oo dadka asxaabtin eh oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tirsan oo isan siin lamid eh dagaalkii an socday Koonfur Galbeedaha ka dhowi maalmaha socda may barajeeyane inti Koonfur Galbeed lahan wareega shaqaha ku bilaawata.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgasha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreyn lahaa khawaarijta Shabaab ee bulshada gobolka Bakool ka curyaamiyey adeegyadii bulsho u baahnayd, islamarkaana ka dhigay shacab lahaystayaala. Sababta ugu weyn ee mas-uuliyadda loo qaadayna ay tahay in la soo celiyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Waxaana askari ka tirsan ciidamada xoogga, xibnihiisina qaranka isagoo mataqaan difaacaya ku waayey, welina aaminsan inay ahaayeen wax fiican oo wanaagsan.
Salaad Abuukar Axmed waa askari ka tirsan ciidanka xoogga muddo dheer, balse dhaawac ka soo gaaray bilowgii dagaalka khawaariijta ayaa sabab u noqday in naafo uu ka noqdo qaarka dambe ee lugaha.
Dhabarkay iga dhacday, gadaalay ka baxday, lugahaas dambe iga riday oo lugahaasay barales ka dhigtay. Alxamdulilaahi, waxaa waaye waqtigaa iska sidaas ahay. Dowladduna waa ku dhex jirno, haddee dowladdii marnaba kama dhex bixin. Waxaan aaminsanay waqti yaroon dhakhtar jira moogi, inta kaleentood waxaan kusii dhex jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marna meel kama aadin.
Xilliga dhaawaca uu soo gaarayay Salaad waxa uu ku horgooyey gaari uu waday qaar ka mid ah khawaariijta uu eranayay ciidanka xoogga, balse hal xabo oo ay soo tuureen ayaga oo baqanaya ayaa sabab u noqotay in naafo uu u noqdo Salaad.
Ayagoo jabaayo baqdarirayaan, aniga gaari ku horgooyey. Marka gaari ku horgooyey igu yimideen iyagoo carar oo markaas baqda, marka saasaa dhibku iisoo gaaray, xabadu igu dhacday. Wixii ka bacdeedna lugahaas unbaa shaqaynteed.
Salaad Abuukar oo aan awoodin ugu yaraan in uu socdo ayaa mar kale soo qaatay qorigii uu kula dagaalami lahaa khawaariijta, kadib markii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab looga kacay dhammaan deegaanadiisa.
Waxaa igu qasbay horta kow diintayda ay faraysay inaan wax walba cirdigayga amba diintayda ku saabsan aan difaaco. Waxaa waaye qof kasta inaan sharafkayna difaacno, inaan deegaankayna difaacno. Annagu qof kastoo deegaankeeda difaacayso ama diinteeda difaacaysana waxaan u aragnaa inay qof wanaagsan tahay, laakiin annagu waxaan nagu qasbay in noola soo hanjabayo, noola soo deegaankayna la soo gelaayo. Waxyaabaha qaar aan ku aragnay oo tusaale sida ummadda loola macaamulayo, sida diinta been looga sheegayo, waxyaabaha qaar aan aragnay ayaa waxaa igu kaliftay inaan mar labaad u istaago in waddankan xornimo lagu joogo, gobonnimo lagu joogo, in mataqaanaa diinta islaamka si nidaam oo wanaagsan loogu barto.
Dhaawaca naafada ka dhigay Salaad waxa uu aaminsan yahay in khawaariijta ay u geysteen dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin ka badan xanuunka uu dareemayo hadda.
Wallaahi wax weyn oo hadda barbare mahon dareemaya ma jiro, leanna Al-Shabaab niman waxaa waaye beydka Ilaahay dumaayo, niman caruurtii dilaayo, niman haweenkii dilaayo, niman mataqaanaa diinta Ilaahay Allihii uuntay aqalqay ee iyaga abuuray been ka sheegayo oo saas buu faray dhahayo. Marka aniga inaan ku naafoobo ama aan mataqaan dalku dad kamida ummadda muslimiinta ama masaakiinyada ay dhibaato u geystaan, wax hadda nagu cusub maahan, wax hadda weyn waa dunidan dhib lagu soo kordhiyo moogiy, wax hadda kale oo gooniyan ka aaminsanaha ma jiraan. Laakiin ummaddan islaamka dhibka ay aragto hal lamida un baan arkaa, wax ka gooniya ma arko.
Salaad waxa uu soo shaqeeyey waqti dheer, haddana weli waxa uu aaminsan yahay in la dagaalanka khawaariijta in aanan loo kala harin.
Madaxweyne Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey, madaxweyne Shariif la soo shaqeeyey, madaxweyne Xasan Sheikh la soo shaqeeyey, Farmaajan la soo shaqeeyey, Xasan Sheikh labaad. Marka waa dowladnimadii un waaye, waa un isbedel, madaxweyneyaashii isbedelay, ma dowladnimadu sidii u taagan tahay. Haddana waxaan aaminsanahay in mataqaanaa aan kusii dhex jiro ilaa iyo waddanka Soomaaliya, geyiga Soomaaliya ay ka dhammaadaan qolyooyinkan dhibaatooyinka ku haya ummadda Soomaaliyeed muslimiinta intay ka dhammaadaan. Waxaan aaminsanahay inaan kusii dhex jiri doono insha Allah, waana kusii dhex jiraa.
Waxaa isoo kicisa waxaan kugu dilayana isii mataqaanaa waxa waana ku dilaa berrito ka maalin oo nabadgeli maysid. Marka mar haddaadan nabadgelayn, wixii la isku dili lahayna lagaa qaadayo, waxaa qasab naqatay qof kastoo muslima inta inay mataqaanaa ay ilaashato cirdigana diinteeda. Marka waajib ahaan oo Allana saareen kusoo kaagacnay, waana aaminsannahay inaan sii joog mataqaanaa kusii joogi doono waddankaana, wax qawaariij la yidhaha hadda kabacdi kama tali doonta, insha Allah.
Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay mashruuca dhisida. Waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee isku xirta isgoyska Fagax iyo Xaawo Casir ee degmada Kaaraan. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha wadadaasi, muhiimada ay u leedahay bulshada iyo sidoo kale dib u dhiska gobolka Banaadir iyo dib usoo nooleynta iyo qurxinta wadooyinka intaba.
Awalan, waxaan salaan qiimo badan soo gudbinayaa gabdhaha reer Kaaraan oo aan rajaynaayo inay doorkooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadan. Labo, waxaan sidaasoo kale u soo gudbinayaa odayaasha nabadoonnada iyo culimmada oo Sheekh Xasan Cali suu ugu horeeyo, oo in muddo ah ku dadaalayey sidii jidkan uu ku dhismi lahaa. Maanta oo ay tahay 22-kii Oktoobar 2023-dii, waxaan taagannahay shaaricii Jamhuuriya ee caanka ahaa, laakiin aysan hor ugu suuro gelin inuu laami noqdo. Ayaan rabnaa inaan laami horta ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastoo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan anigu ku shaqeeyo waynaa iskaashi aana naqaanaa. Wax keen aan wax keene. Aabbay Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jiray, markaa rabta dadka inaad qaaraan ka qaado, horta jeebka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa, waatanaa ku soo dar dadka dheh. Marka reer Kaaraan waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan waatana horta wax ku soo dar inay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan, Madaale dhinacaas uun dhisaayo, xagga low aado waxaa jiro idinka laydin soo jeesa maadee. Ummaddaasi diyaaray wax walba la ahaayeen. Degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay, qaybna jambarkaa qaadanayey, qaybna gobolka Banaadiraa qaadanayay. Waa iskaashi. Haddana waxaan rajaynaynaa guruubka ganacsatada ah iyo gobolka Banaadir iyo degmadan iyo macal shacabkeedoo iskaashanaayo, waddadan 30 waayo, waddo sahlan maaha, waana 4 kilomitir. Niicdi maaha, waxyaaba niica maahan. Waddooyinka hore niicay ahaayeen, hal hal kilomitir iyo 2 kilomitir ay ahaayeen, laakiin waddo 30 ah ballaceedu dhirirkeeduna 4 kilomitir yahay ma sahlana. Lacagta ku baxaysa 3 milyan ay kor u dhaafaysaa. Calaa kulli xaal, waxaa laydinka rabaa doorkiin inaad qaadatiin, annaguna doorka inaan qaadanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ku mahadsan tihiin sidaad isu xilqaanteen. Odayaasha hadda kor waa ii mideen, waa wada fadhiisanay macal guddoomiyi degmada Kaaraan, laakiin maana weydin akoonkiina xaa ku jiro ma dhihin. Yaysan idinku idinka noqonin. Hadda ka hor maraa waxaan dhahay waddada Doctoorka Daraan dhisayna, intaan akhyaar isugu yeeray. Markaan isugu yeeray waxay yidhahdeen 5 bilood kadib 17 kilo 17,000 oo dollaraa ku jirta yidhaha akoonka 5 bilood kadib. Soo ma garan? Ma taas waxay dhashay inaanan salaamin lana hadlin ganacsatada xilligaas, laakiin markii dambe muddo kooban oo wakti kooban dhexdeeda ayay jawaab ku bixiyeen oo gabarliin la yidhaahdo ay la socotay i yimideen maalin ganacsatadaas.
Waxaan rabaa marka in bahasha maaragtay xoogga la saaro, dadku wax waa haystaan in laga qaado oo la dadaalaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku dar raba, laakiin waa iska dhaafayaae. Waxaan rabnaa insha Allahu lacagtaasi jidkan maanta waa la dhagax dhigay. Waxaan kaloon idiin sheegaa, waddadan waa 30. Cid kastoo soo gasho waxaan rabnaa inay ka baxdo intaan baalle lagu haaqin, intaan la duduminin. Waxaan rabnaa inay ka baxdo. Laba haaweeye ayaguna naqon doona haddii Ilaah yidhaahdo oo isdhinac socoto waddada 30-ka ula soconaya. Soo saas ma ilaa iyo maaragtay Xaladheer waddadii loogu socolahay noqonaysaa. Culayskana degmada Kaaraana laga yaray doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Hadda kadib waa shaqo iyo bilaabid iyo socod waay. Odayaasha hadday jiifa jireen, gabdhaha jiif ma jiriyo. Waddadan markay dhammaataan nasa doonaa, laakiin waddadan ilaa ka dhammaata nasiina ma jirto. Imaamkiiya way maqlaya kheerta koofiyada dhaadheerre, nasiina ma jirto. Albaab kasta garaaca. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay daafurtay wejiga saddexaad ee mashruuca dhisida adkeysiga bulshooyinka nugul ee ku nool Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi nooga soo diray Dhuusamareeb.
Waaxda xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay wejiga saddexaad ee mashruuca dhisidda adkeysiga bulshooyinka nugul ee ku nool Soomaaliya. Kulankan oo si rasmiya u daahfuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantooba ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada caafimaadka, deegaanka, gargaarka, gudoomiyaha caasimadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi iyo hay-adaha ku bahoobay dalada BRCiS oo ay hogaamiso hay-adda Norwegian Refugee Council NRC, waxaana mashruucan maalgelinaya dowladda Ingiriiska. Ugu horeyn, ujeedooyinka mashruucan ayaa noqonaya xoojinta karaanka iyo adkeysiga bulshooyinka nugul si looga hortago barakac cusub. Liibaan Axmed Xirsi, madaxa xafiiska NRC ee gobolada dhexe, ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidooyinka mashruuca wejiga saddexaad ee BRCiS.
Degmooyinkii qaybo kamid uu ka fargaraynayaa, laakiin dee way ka yar tahay scope-kii iyo wixii dhamaa way ka yar tahay. NRC oo kale waxay ka shaqaynaysay Cadaado iyo Dhuusamareeb qaybo kamid a, tusaalehaan Guriceel iyo Godinlabe bay ka shaqaynaysay. IRC townka labada town bay ku jirtay, Cadaado iyo Dhuusamareeb, magaalooyinkaas townka iyo waxay ku jirtay iyo meelaha hoos yimaada. Gaalkacyo laba ogolaashaysana ku jirtay oo shaqaynaysay. Hadda way iska soo koobmeen. Waxaa shaqaynaysa NRC iyo IRC iyo targetkii hore oo annaga aan ku harnay Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyo IRC oo ka shaqayn doonta meelo ka mid a Gaalkacyo iyo Cadaada ka shaqayn doonta haddii la yidhaahdo. Taasu way yaraatay oo lacagta fundka uu ka yaryahay sidii hore. Labo, waxaa si direct u fulinaya waqtigaas NRC iyo IRC iyo CESVI. Hay-adahaas internationalka ah waxay u fulinayaan si direct ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa sharaxaya meelaha uu diiradda saaraya mashruucan, isaga oo tala soo jeedin ku biiriyey.
Programyada kala duwan buu ka shaqeeyaa. Si gaara wuxuu xoog u saaraa dhowr qaybood oo ka mid ah waxaan la yidhahda community participationka, in maaragtay xoog la saaro, iyo sidoo kale waxaa la early warning, early action, in wax markay dhacaan marka hore in early warning systemkaas la xoojiyo, kadibna early action laga bixiyo. Waxyaalaha kale oo xoog saara waxaa ka mid ah waxyaalahan resiliencyga la xiriira oo in infrastructure-ka kor loo qaado, learningka, waxyaalaha adaptationka, learning adaptation, in dadka lala qabsado wixii la barto, lala qabsado hazardska dhacahaya, dhibaatooyinka socda, in waxaasoo dhan maaragtay lala qabsado. Waxaa la yidhaha CAP ayaa la sameeyaa, community action plans ayaa la sameynaya oo kasoo baxaya community participatory approaches kasoo baxaya. Kaa marka inta la sameynaya noo waxaa noo furan inaan ku darsano commentskeena, inaan ku darsano waxyaalaha dadka, inaan at least aan involve ku noqono. Hay'adahana waa ka codsanayaa marka ay validationka inta badan ka qayb galaan dowladdu, laakiin marka horeba inay inform gareeyaan si hadhow, maadaama 5 sano, 4 sano inuu socdo, laga yaabo inaan hadhow caqabada ka imaan iga bedeltan. Sanadkii mar baa la sameeyaa, sanadka waxa la sameeyaa mar review la sameeyaa, laakiin inta badan inaan haddeertaan inaan ka mid noqono dadka wax ka design gareynaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, wasiirka Wasaaradda Gargaarka Galmudug, ayaa wasaarad ahaan taabtay dhinacyada uu ka khuseeyo mashruuca BRCiS 3.
Marka ka wasaarad ahaan consortiumka waxaan kala shaqayn jirnay mashruuca qaybtiisa ah crisis modifierka oo mashruuca socda, haddii ay waxyaabaha lase yimaadaan oo kaleeto inaan kala shaqayn jirnay.
Iyo IRFta mashruuca qaybtiisii kaleetaba, oo mararka qaarkood mashruuca iska noqdo 3 bilood, iska 6 bilood iska noqdo. Marka qaybtaasna waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, marka ay timaado in wasaaradaha ku shuqul leh, khaasatan wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka oo kaleeta, ayadana in laga qaybgeliyo.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo ayaa sharaxay meelaha uu mudnaanta siinayo wejiga saddexaad ee mashruucan.
Waxyaabaha oo barnaamijkan looga faa'iidaysana waxaa ka mid ah institutionada inay ka heli karaan waxyaaba markaas ku taagan, ama ha ahaato nidaamkii dowladnimo ama ha ahaato xoojintii. Sidoo kale bulshadii ay ka faa'idi karaan in lagu hago bulshada inay ka turjumi karaan maxaa hortubin u leh, maxay kala qorsheynayaan, baahiyadii tirada badan oo degmooyinka qeylada ka imaanayso sidee u kala mudnaan siin karaan. Taa waxay u baahan tahay dadkii in la barto, lala hagaajiyo haddii la yidhaahdo. Ma dheerdheereynayo. Aniga aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta aanu halkaanu kick offki u joogno barnaamijkani phase-kii saddexaad. Barnaamijkana wuu noo furan yahay. Tiimkana waxaan rajayn doonaa in la wada shaqayn doono, si adag howsha loo qaban doono haddii ilaa yidhaahdo, wax badanna laga siyaadsan doono haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka.
Maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa xukuno kala duwan ku riday rag ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ku eedeysanaa falal kala duwan. Wariyahana Shirwac Cumar ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland ayaa maanta soo gebagabaysay islamarkaana xukun ku soo saartay eed loo haystay saddex eedeysane oo laba ka mida ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, halka mid kalena uu yahay shakhsi xiriir la lahaa labada askari, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay magaalada Kismaayo ay ka geysan jireen falal isugu jira dhac iyo xatooyo iyo cabsigelin ay ku hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeysanayaashani kala ah Zubeer Ibraahim Maxamed, Dable Shukri Mawliid Cali iyo Cabdiqaadir Xalane Bashiir ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ah iyo inay bixiyaan lacag dhan $697 oo ay lacagihii ay kala baxeen taleefanadii ay bulshada ka qaateen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka ay maxkamadda ka soo saartay eedda loo heystay saddexdani eedeysane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay maanta xukun ka soo saareysaa eedeysanayaasha ee kale ah Subayr Ibraahim Maxamed, 31 jir ah, ina Canab Maxamed Cabdi, ku dhashay Boosaaso, degan Kismaayo, kana tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland guutada labaad, iyo Dable Shukri Mawlid Cali, ina Nuurto Yuusuf Cali, 20 jir ah, ku dhashay Dhagaxley, Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano, kana tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, iyo eedeysanaha saddexaad Cabdiqaadir Xalana Bashiir, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ina Saynab Axmed Maxamuud, 22 sano jir ah, ku dhashay Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin Nuur Maxamed Nuur, ah 39 jir, ina Xaawo Cali Axmed, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Farjano, iyo Cabdixakiin Cabdi Horor, 35 jir, ina Faadumo Cali Xirsi, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Sidoo kale waxaa dhibano ka ah ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Maxkamaddu markay aragtay asbaabahan hoos ku qoran, maxkamaddu markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay aragtay dhegaysatayna qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay ama ay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin caadaystayaal ku howlan mar kasta inay faldembiyeedkaas tuuganimada iyo darooga isticmaalka ah ay ku caadaysteen, maxkamaddu markay dhegaysatay dhibanayaasha maxkamadda hortooda ay ka sheegeen, Wixii dhibay loo geystay iyaguna kuwana ay qirteen, eedeysanayaashuna qirteen. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha uu xafiiska xeerlaalinta u soo gudbiyey, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Kow, dable Subeer Ibraahim ina Cana Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Xalana Bashiir ina Saynabe Axmed Maxamuud, dable Shukri Cali ina Nuurta Yuusuf, waxay maxkamaddu ku xukuntay saddexdaba min 3 sano xabsi ah iyo inay bixiyaan nin walba qaybtii kaga aaday lacag $697 ah oo ay ka xadeen kala baxeenna moobeelada dhibanayaasha. Waxay u cuskanaysaa xukunka marka koowaad shareecada Islaamka oo xaaraamaysay tuugada, boobka iyo cabsigelinta bulshada. Waxay ahayd maadaama ay xatooyada ay sameeyeen ay tahay mid gaartay intii gacanta loo goyn jiray, shareecada Islaamku waxay qabtaa in gacanta la jaro, laakiin duruufo ku xeeran darteed ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay tacsiirtaa 3da sano ee xabsiga ah, iyadoo qaadanaysa xukunka ah in qaadigu uu ku tacsiiri karo, maxaan ku dhahaaye, xukunkaas. Marka si tacsiir ayaa loo qaatay. Sidoo kale maxkamaddu waxay cuskatay qodobka 480 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka waxaa ka furan rafcaan ciddii ka qabtaa cabasho 30 maalmood gudahood inay rafcaan ku qaadato ayaa u furan. Wabilaahi tawfiiq.
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray.
Deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay waxaa ka socday colaad beeleedyo u dhexeeyey beelo walaala oo wadadaga gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoona habeenkii xalay ayna soo dhaafnay aana qabiil loo dilay macalin dugsi qur-aan iyo ardadiisa, kuwaasoo la sheegay inay kasoo baxeen goob qur-aan akhrisa ay u tageen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo la hadlay warfidyaanka ayaa waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan beelaha sii hurinaya colaadan ka aloolsan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dowlad goboleedka Hirshabelle kaalin weyn ay ka qaadatay sidii loo qaboojin lahaa colaadan, islamarkaana xilligan diyaar ay u tahay in ay ka qayb qaadato joojinta colaad beeleedka kusoo noqnoqday deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaan rabaa inaan fariin kula wadaago ama baaq nabadeed walaalaha degan deegaanka Cadalo hoos yimaado dhan ama degmada Cadalo. Dagaalka soo laalaabtay oo xumaanta iyo fadeexadda ah oo aan la arag oon la maqal oo dhammaa waayey oo waqtiga dheer qaatay. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wuxuu nagu yahay caqabad, wuxuu nagu yahay dhibaato, wuxuu nagu yahay xanuun dhammaa waayey. Dagaalkaas oo aan dagaal siyaasadeed oo la yaqaano ahayn, oo aan dagaal argagixiso ahayn, oo aan dagaal qorshayaashiisa la fahamsan aan ahayn, laakiin dad oo mataqaanaa ay ka shaqaynayaan caqabad ah oo fidnadaas ka shaqaynayo oo mataqaanaa dana kale kala. Annagoo dagaalkaas 3dii bilood ugu dambeysay madaxweynaha stateka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamkii iyo ugaaskii iyo dhaqankii qabiilkaas oo dhan halkaasay ku wada sugnaayeen. Waxay ka shaqeeyaan nabad, waxay abaabuleen in mataqaanaa gogol la dhigo, gogoshii meel fiican soo gaartay, haddana dib ayaa dagaalkii loo bilaabay. Waa nasiib darro dadka dagaalkaas dib u bilaabay, dadka dagaalkaas dib u furay, deegaankaas colaadiisa dad ka shaqeynayo waa dad aan daha ka xageeyo oo aan la garan karin, la yaqaano, laakiin inay qaybo ka yihiin la tuhun laga qabo.
Dadkaas oon dhihi karno mataqaanaa ma Shabaab ay taageersan yihiin, argagixisada may la shaqeeyaan oo qawaarij may taageeryaal u yihiin, ma mataqaanaa ma dad oo qorshe ay ka shaqeynayaan la aqoon dadka abaabul. Laakiin dadka deegaanka degan oo reemiyiga oo tuulooyinkaas degan dagaalka mataqaanaa ma wadi karaan, ma qorshay karaan, waa gacmo kalaa ku jiro. Waxaan rabaa inaan baaq halkan kala wadaago dadweynaha halkaas degan, qabiilka halkaas degan oo qabiil weynaha halkaas degan, waxgaradkooda gudaha iyo dibadda, aqoon-yahanintooda, culimmadooda, duubabkooda dhaqanka, siyaasiyiintooda. Dadka meeshaas jooga waa dabar go'ayaan, dagaal ay isku baabi'inayaan, waxaan la arag la maqlaa ka jiro, guryaha la gubaa, beeraha la gubaa, dadka noolaa la dilaa, gabdhaha ayaa la dhibaateeyaa, ganacsigii iyo wax walba hallaabay, dadkaasu wax ka dhexeeya lama yaqaana, isku dilayaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo xilligan maraya heer gabagaba.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Jowhar golihii deegaanka dhowr sano kadib iyo meelo badan oo lasoo maray, hadda waxaan rabnaa inaan qabanno. Wuxuuna marayaa finally gabagabadii. Waxaan wadnaa diiwaangelintii iyo registrationkii odayaashii iyo ergadii iyo dhaqankii. Waxaan ka shaqaynaynaa in ergada ay mataqaanaa la diiwaangeliyo. Waxaan ka shaqaynaynaa in odayaashii la abaabulo. Waxaan ka shaqaynaynaa in mataqaanaa ergadii la xereeyo. Doorashadii waxaan rabnaa inay dhacdo bishaan intayna dhammaanin, in golihii deegaanka Jowhar aan doorano oo maayarkii iyo ku-xigeenadiisii la doorto. Sitimaankaana waxaan soo bandhigaynaa ergadii iyo dadkii musharaxiinta ahay. Sitimaanka gudihiisana waxaan rajeynayna, dambe gudihiisana waxaan rajeynaynaa in magaalada Jowhar ay lahaato maamul la doortay, ay ka baxda maamul magacaaban insha Allah. Wayna ka baxdayba, dadku way isku raaceen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha inaga mudno, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaad nagala socoteen warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana akhbaraadka dhinaca dunida la xiriira. Israel ayaa duqeymo ka fulisay Gaza iyo Dimashq, kuwaasoo aada u cuslaa. Israel ayaa xalay duqeymo waxa ay ka fulisay marinka Gaza kadib markii ay ka digtay in ay xoojineyso duqeymaha ka hor duulaanka dhulka ah, iyadoo dagaalka ka dhashay weerarka dhiiga badan oo ku daatay ee qaaday Xamaas Axadda maanta ah ayaa toddobaadkii saddexaad ay tahay ee kasoo wareegatay. Xamaas ayaa sheegtay in duqeymaha xalay marinka Gaza ka dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 80 qof, laguna burburiyey 30 guri, sida ay wareysi ay siiyeen AFP ay ku sheegeen. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegtay in ay diyaaradaheeda ay duqeymo ay duqeeyeen dhismo ku yaala masjid hoostiisa daanta galbeed, halkaasoo ay sheegtay in xubno ka tirsan Xamaas iyo Islaamiyiinta jihaadoonka ah ay qorsheynayeen warar argagixiso in xilligaasi ay qaadaan, waa siday hadalka u dhigeen. Wafa oo ah wakaalada wararka ee rasmiga ah ee maamulka Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay duqeynta, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen dhismaha ka hooseeya masjidka Al Ansar ee xerada qaxootiga ee Janiin. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa warisay in ciidamada Israel ay diyaaradahooda ay duqeeyeen garoomada caalamiga ah ee ku yaala caasimada Dimashq iyo magaalooyinka waqooyi ee magaalada waqooyi ee ku taala Axlam. Waxa ayna sheegtay in weerarkaasi uu ku dhintay hal qof, islamarkaana waxyeelo uu geystay hantiyadeed. Waa hagaag. Gaadiid shixnada ah oo gargaar ah oo sida ayaa maalintii labaad galay Gaza. Kolayo ka kooban 17 gaari ayaa siday oo gargaar u siday Falastiiniyiinta go-doonsan ayaa maalintii labaad waxa ay u gudbayaan Gaza, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Masar. Dadka degan Gaza ayaa waxa ay ku jiraan go-doomin ay Israel kusoo rogtay cunada, biyaha, dawada iyo korontada tan iyo markii Xamaas weerartay koonfurta Israel 7dii bisha Oktoobar aynu ku jirno. In ka badan 2 milyan oo qof oo degan dhulkaasi ayaa la halgamaya duqeymaha cirka ee Israel iyo waxyaabaha daruuriga ah oo nolosha ah oo sii yaraanaya tan iyo markaas.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee Falastiin ayaa sheegtay in 3 maalmood gudahood ay ku dhammaan doonaan shidaalka Gaza. Inkastoo gargaarkii ugu horeeyay la keenay Sabtida, la ogolaaday in Gaza uga sii gudbo Masar, haddana kuma jiraan wax shidaal ah. Waxaan ugu baaqeynaa dhammaan dhinacyada iyo kuwa saameynta leh inay ogolaadaan shidaalka Gaza isla markiiba, ayaa sidaasi waxaa ku dhawaaqay qolyaha xuquuqul insaanka iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan gargaarka, iyadoo la hubinayo in loo isticmaalayo oo keliya ujeedooyinka bini-aadanimo. Dhanka kale, Talyaaniga, dhan kale, taangiyada Israel ayaa waxay xabado ku fureen xadka Masar ee dhinaca dhaca, balse Israel waxay markiiba ay sheegtay inay si qaldan xabadahaasi ay u dhaceen dhinaca Masar. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay oo la xiriira arintaasi. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii caawa in kaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waanaga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.